Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameeyna English Premier League. Toddobaad kasta markii la ciyaaro, macluumaad kaga baahan tihiin dabcan kooxaha, ciyaartooyda iyo soo kale xog kasta oo ku xindaawan toddobaadkaas kulamada EPL la ciyaaray iyo sida guud xilli ciyaareedka halkii la kala marayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimo badan, maxaa laga bar toddobaadkii 14aad kulamadii la ciyaaray EPL oo sabdigii la bilaabay, sidoo kalena ay soo ildaadeen Isniintii. Kulankii ugu horeeyay, kooxda Liverpool waxay safar ku aadeen Crystal Palace, waxayna kaga badiyeen 7 gooli 0. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaad Jabaniiska lagu magacaabo Takuma Minamino, maadaama uu noqday Jabaniiska toddobaad English Premier League kulan ka tirsan shabaqa gaaro, waxaana darajadan kaga horeyn ciyaartooyda kale ee Junichi Inamoto, sidoo kale Hidetoshi Nakata, Shinji Kagawa, Maya Yoshida, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Shinji Okazaki iyo ninka lagu magacaabo Yoshinori Muto. Dabcan waa toddoba ciyaartooy Jabaniiska u suura gashay EPL shabaq inay gaaraan taariikh ahaan. Sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaar waxaa qaybka kooxda Southampton garoonkeeda joogto waxay 1 gool 0 kaga badisay Man City, inkastoo Raheem Sterling shabaq uu gaaray. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Kevin De Bruyne oo sanadkan 2020 sameeyay 15 caawinaad English Premier League. Ciyaaryahan kastoo EPL ka tirsan sanadkan 2020 saddex caawinaad ayuu dheeryahay. Sidoo kaleetana Kevin De Bruyne bandhigiisa ugu wanaagsan taariikh ahaan EPL uu ka sameeyay hal sano dabcan waa sanadii 2017, markaas uu dabcan caawinaad ka geeyay 18 gool. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka wuu dhaafi karaa, maadaama sanadkan weli kulamo u harsan yihiin, 15 gool caawinaad ka geystay. Dhinaca kale, kooxda Arsenal guuldaro la kulmeen sabdigii, waxaa 2 gool 1 kaga bas kooxda Everton ayagoo safar. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Colombiyaanka daafaca ka dheelo Yerry Mina oo haatan sameynayo afar kulan oo EPL ka tirsan. Ciyaaraanka inay u suura gashay ciyaarta markay maras daqiiqadii 45aad inuu shabaqa gaaro. Taariikh ahaan EPL waxaa jira hal ciyaaryahan oo keliya u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, afar kulan oo isku xigto daqiiqado isku aadan shabaq inuu gaaro. Waa ninka lagu magacaabo Chris Eagles oo hadda ka hor sameeyay intii u dhexeysay 2007 ilaa 2011 afar kulan oo kala duwan ciyaarta markay maray 90 daqiiqo ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kaleeto kulamadii sabdiga la ciyaar waxaa qaybka Newcastle United waxay barbardhac 1-1 la galeen Fulham. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Callum Wilson. Waxaa u suura gashay weeraryahankan Ingiriiska 12 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan u ciyaaray kooxda Newcastle inuu ku dhaliyo sideed gool, halka dabcan 35 kulan uu ciyaaray kooxda Bournemouth xilli ciyaareedka hore uu ku dhaliyay sideed gool. Haddii aan fiirino kulamadii la ciyaara, daawadayaasha qiimaha badan, Axaddii waxaa qayb ka ahayd Brighton iyo Sheffield United oo barbardhac 1-1 ku kala tageen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jayden Bogle oo u suura gashay kulankiisa ugu horreeyay Sheffield United u ciyaaray EPL shabaq inuu gaaro, wuxuuna noqday ciyaaryahanka shanaad taariikhan u suura gashay kulankiisa koowaad Sheffield United EPL kasoo muuqday ee shabaqa gaar. Waxaana ugu dambeysay sidaas sameeyay ninka lagu magacaabo Billy Sharp oo sanadii 2019 kulankiisa ugu horreeyay Sheffield United EPL shabaqa gaaray. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qayb ka ah kooxda Spurs oo garoonkeeda joogta waxaa 2 gool 0 kaga badisay Leicester. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Jamie Vardy oo shabaqa gaaray. Vardy haatan wuxuu sameeyay, daawadayaasha qiimo badan, 19 kulan ugu dambeysay Premier League uu aaday. Ciyaaryahankan dabcan, daawadayaasha qiimo badan, 19 gool ayuu ku dhaliyay. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo hal naadi saddex garoon oo kala duwan dabcan shabaqooda ku gaaro, waana kooxda Spurs, maadaama Vardy oo Spurs kaga dhaliyay ayadoo ku ciyaaraysa White Hart Lane, ayadoo ku ciyaaraysa Wembley Stadium, ayagoo ku ciyaaraan garoonkooda lagu magacaabo Tottenham Hotspur dhammaan kulamada EPL. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaara, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybka in kooxda Man United ay dabcan ku durdureen Leeds United, waxayna kaga badiyeen 6 gool iyo 2. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Bruno Fernandes, maadaama dabcan laba jeer shabaq uu gaara, caawinaadna uu sameeyey, waxayna u ahayd markii toddobaad kulamo kala duwan English Premier League oo sidaas sameynaya, dabcan goolna dhalinaya, goolna caawinaya. Darajadan waxaa ka badan oo keliya Matt Le Tissier oo u ciyaar jiray kooxda Southampton oo u suura gashay sideed kulan oo kala duwan EPL sanadii 1994tii in dabcan kulan walba shabaq uu gaaro, goolna uu caawiyey. Dabcan Maxamed Saalax oo sanadii 2018 sameeyey sagaal kulan oo kala duwan kulan walba shabaq inuu gaaray, sidoo kaletana caawinaad uu sameynayay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan soo qaadano kulamadii la ciyaaray Axaddii, waxaa qaybkeed kooxda West Brom garoonkeeda joogto waxaa kulan derby match ah 3 gool 0 kaga badisay Aston Villa. Kooxda Aston Villa waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo lixdii kulan ee ugu dambeysay away aadeen kooxdan, shan kulan oo kamid ah badiyeen, hal kulan waa laga badiyey. Halka, daawadayaasha qiimaha badan, 49 kulan ee ka horeysa kulamadan oo ay safar aadeen kooxda Aston Villa u suura gashay keliya shan kulan inay guuleystaan, waxaana laga soo badiyey 36 kulan, sideed kulan barbardhac galeen, taasi oo muujinaysa xilli ciyaareedkan isbedelka weyn ay sameeyeen kooxda Villa oo ku aadan safarka inay haatan ku fiicnaadeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Isniinta la ciyaar waxaa qaybka kooxda Burnley oo garoonkooda joogto waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Wolves. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay wiilka dhalinyarada Fabio Silva. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhalanteera taariikh ahaan kooxda Wolves dabcan u ciyaaray English Premier League oo shabaqa gaaro, maadaama Isniintii uu jiray 18 sano 155 maalmood. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu dhalanteera taariikh ahaan kulan ka tirsan English Premier League oo goolkulaad ama rigoore shabaq ku hubsado. Tan waxaa dib lagu laabanaya Michael Owen oo Liverpool u ciyaaray Agoosto 1997dii, asigoo jiro 17 sano 288 maalmood, Goolkulaad ama rigooro shabaq ku hubsada kulan ay Liverpool la ciyaareen kooxda loo yaqaano Wimbledon. Ugu dambeyntii, English Premier League toddobaadkiis 14aad waxaa soo qatintay kooxda Chelsea oo 3 gool 0 kaga bas West Ham United. Xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxay tahay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waa naadiga kubadaha ugu badan koornooyinka gool u bedelo ama waxa loo yaqaano geeskalaadka laga soo tuuro, maadaama sideed koorna kooxda Chelsea shabaqa ay ku hubsadeen. Weliba waxaa xusuus mudan, daawadayaasha qiimo badan, saddex gool oo kamid ah madax lagu dhashay waxaa soo karoosa ninka lagu magacaabo Mason Mount. Bal markaana fiirino kala sareynta EPL, daawadayaasha qiimo badan, iyadoo haatan la ciyaaray 14 kulan, waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool oo u suura gasha farqigooda inay fogeystaan. Liverpool 14 kulan ay ciyaareen, daawadayaasha qiimo badan, waxay la imaadeen 31 dhibcood, sagaal kulan kamid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen, kulan waa laga badiyay. Waxay dhaliyeen 36 gool, waxaa laga dhashay 19 gool, waxaa u taala banaanka 17 gool. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxay soo galeen kaalinta labaad kadib markii ay Spurs ka badiyeen. Leicester waxay leeyihiin 27 dhibcood, kooxdana 14 kulan ay ciyaareen, sagaal kulan kamid ah guuleysteen, wax barbardhaca ma aysan gelin, shan kulan waa laga badiyay, 26 gool dhasheen, 17 gool laga dhashay, waxaa banaanka u taala dabcan sagaal gool. Man United kaalin saddexaad EPL usoo dalacda. Naadigan 13 kulan ciyaareen waxay la imaadeen 26 dhibcood. United sideed kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badshay. Waxay dhaliyeen 28 gool, waxaa laga dhashay sida haatan diiwaan gashan 21 gool, toddoba gool ayaa kooxdan banaanka u taalo. Man United waxaa lamid ah kooxda Everton oo dabcan 26 dhibcood leh, sidoo kaleetan lix gool ay banaanka u taalo, halka Chelsea kaalin shanaad usoo dallaceen kadib markii ay guuleysteen. United weliba ogaada, daawadayaasha qiimo badan, kulan ayaa baaqi u ah. Chelsea markaan usoo laaban, 14 kulan ee kooxdan ciyaareen, toddoba kulan kamid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen, saddex kulan waa laga badiyey, 29 gool dhasheen, waxaa laga dhashay 14 gool, waxaa banaanka u taala 15 gool, waxayna Blues leeyihiin 25 dhibcood. Waxaa lamid ah kooxda Spurs oo kaalinta lixaad ku jirto oo 25 dhibcood leh, sidoo kaleetana 11 gool banaanka u taalo, halka Southampton ay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 24 dhibcood. Kooxda Man City waxay ku jiraan kaalin sadeedaad, waxay leeyihiin 23 dhibcood. Naadigan 13 kulan ay ciyaareen, lix kulan kamid ah guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badshay. Waxay dhaliyeen 19 gool, waxaa laga dhashay 12 gool, toddoba gool ayaa banaanka u taalo. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal haatan waxay ku jiraan kaalinta 15aad ee kala sareynta EPL. Gunnerskan waxay leeyihiin 14 dhibcood, 14 kulan ay ciyaareen, afar kulan kamid ah guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, sideed kulan waa laga badshay, 12 gool dhasheen, waxaa laga dhashay 18 gool. Waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal lix gool ayaa lagu leeyahay. Saddexda kooxood EPL ugu hooseyn waxay kaliyiin Fulham oo ku jirta 18aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. West Brom oo ku jiraan 19aad, waxay leeyihiin toddoba dhibcood, halka Sheffield United ugu hooseysa weli xilli ciyaareedkan aan guuleysanin, 14 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin laba dhibcood. Bal markaana soo qaadan EPL, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha goolasha ugu badan dhasheen ama xogaha kooxaha laga diiwaangelinaya. Waxaa ugu gool badan Liverpool dhasheen 36 gool, waxaa ku xigta Chelsea oo dhaliyeen 29 gool, Man United waxay dhaliyeen 28 gool, Leicester waxay dhaliyeen 26 gool, Everton waxay dhaliyeen 25 gool, waxaa la mid Southampton oo 25 gool dhasheen iyo sidoo kale Spurs oo 25 gool dhaliyeen, halka Aston Villa 24 gool dhasheen, sila Leeds United waxay dhaliyeen 24 gool, kooxda West Ham waxay dhaliyeen 21 gool. Markii aan fiirino dhanka baaska, kooxda Liverpool weli ugu badan, 9098 baas oo guul ku dheehanay sameeyeen. Chelsea ku xigaan 8553 baas oo guul ku dheehan. Man City waxay sameeyeen 8434 baas oo guul ku dheehan. Arsenal waxay sameeyeen 7348 baas oo guul ku dheehan. Leeds waxay sameeyeen 7334 baas oo guul ku dheehan. Southampton waxay sameeyeen 7191 baas oo guul ku dheehan. Leicester oo toddobaad ku jiraan waxay sameeyeen 7113 baas oo guul ku dheehan. Man United waxay sameeyeen sideedaad ku jiraan 7026 baas oo guul ku dheehan. Everton waxay sameeyeen 6820 baas oo guul ku dheehan. Tobanaadna waxaa ku jiraan Brighton oo sameeyeen 6702 baas oo guul ku dheehan. Dhanka markii aan firnay clean sheet ama shabaq ilaashadka, waxaa hogaaminaysa Aston Villa oo toddoba kulan shabaqa difaacatay, halka Chelsea, Man City min lix kulan shabaq oo difaacdeen. Dhinaca kale markii aan firno kooxaha Burnley, Leicester, Southampton, Spurs waxaa u suura gashay min shan kulan shabaqood inay difaacdaan. Leeds United, Liverpool, West Ham United waxaa u suura gashay kooxa kalena min afar kulan shabaqood inay difaacdaan. EPL waxaa ugu cross badan kooxda Leeds United oo 327 cross geeyeen. West Ham United waxay geeyeen 307 cross. Aston Villa waxay geeyeen 297 cross. Arsenal waxay geeyeen 293 cross. Liverpool shanaad ku jiraan waxay geeyeen 284 cross. Chelsea waxay geeyeen 282 cross. Brighton waxay geeyeen 273 cross. Sheffield United sideedaad ku jiraan waxay geeyeen 263 cross. Everton waxay geeyeen 262 cross. Fulham oo tobanaad ku jiraan waxay geeyeen 257 cross. Markii aan fiirino EPL, kooxda ugu kubadashada badan sida caadiga waa Man City, 60% kubadda heystaan. Waxaa ku xigaan Liverpool 59.4%. Chelsea kubadda waxay haystaan 57.1%. Leeds kubadda waxay haystaan 57%. Southampton kubadda waxay haystaan 53.6%. EPL waxaa ugu dishay bilixun kooxda Fulham, 29 digni laba casaan ay qaateen. Arsenal ku xigaan 22 digni saddex casaan. Leicester waxay qaateen 30 dignin. Sheffield United waxay qaateen 24 digni laba casaan. West Brom waxay qaateen 20 dignin saddex casaan. Kubadaha jooga sare ku socda, aerial duelka, laba labada la iskula boodo, waxaa ugu fiican Everton oo 56.2% ku guuleysatay. Man United waxay ku guuleysteen 55.2%. Man City waxay ku guuleysteen 54.8%, Aston Villa waxay ku guuleysteen 54.2%, Chelsea waxay ku guuleysteen 53.1%. Shoot per gameka EPL markii aan fiirin, waxaa ugu badan darbooyinka Aston Villa, celcelis ahaan kun walba waxay ridaan 16.2 darbo. Man City waxay ridaan 15.8 darbo, Liverpool waxay ridaan 15.5 darbo, Leeds waxay ridaan 15.4 darbo, Man United waxay ridaan 14.7 darbo kulan walbo celcelis ahaan. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Man City, 88% baaskeed wuu saxan yahay. Liverpool baaskeed wuxuu saxan yahay 86.2%, Chelsea baaskeed wuxuu saxan yahay 86.1%, Arsenal baaskeed wuxuu saxan yahay 84.9%, Man United baaskeed wuxuu saxan yahay 83.9%. Qiimeynta bandhiga kooxaha shabakada WhoScored, ilaa iminka 14 kulan la ciyaaray EPL, waxaa ugu bandhig fiican Aston Villa oo 12 kulan ciyaarta waxay haystaan 7.03, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Chelsea waxay haystaan 6.89, Liverpool waxay haystaan 6.88, Man City waxay haystaan 6.84, Southampton waxay haystaan 6.82, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha ciyaartoyda u gaarka ah ee English Premier League laga diiwaangelinaya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa goolasha. Hogaanka waxaa u qabtay Maxamed Saalax oo 13 gool haatan EPL, halka ciyaartoyda kale Dominic Calvert-Lewin oo Everton u ciyaaro, Heung-min Son oo Spurs ka tirsan iyo Jamie Vardy min 11 gool dhashay. Dhinaca kale markii aan fiirno, Patrick Bamford oo u ciyaara Leeds United, Bruno Fernandes oo Man United ka tirsan iyo Harry Kane oo Spurs waxay dhaliyeen min 9 gool. Dhinaca kale Callum Wilson wuxuu dhaliyay 8 gool oo u ciyaara Newcastle United. Wilfried Zaha Crystal Palace u ciyaara wuxuu dhaliyay 7 gool. Danny Ings Southampton wuxuu dhaliyay 6 gool sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca caawinaada ama assistiga waxaa ugu sareeya Harry Kane, 10 gool oo caawiye, Kevin De Bruyne 7 gool oo caawiye Man City u ciyaaro, Jack Grealish wuxuu caawiyey 6 gool, halka Bruno Fernandes oo u ciyaara Man United iyo Robertson Liverpool ka tirsan min 5 gool caawinaad ka geysteen. Che Adams oo u ciyaara kooxda Southampton, Aaron Cresswell oo ka tirsan West Ham United, Lucas Digne oo u ciyaara kooxda Everton, Jack Harrison Leeds United ka tirsan iyo Mateusz Klich oo u ciyaara kooxda Leeds United. Ciyaartooy kalena min 4 gool caawinaad ka geysteen. EPL waxaa ugu baas badan ninka lagu magacaabo Rodri oo Man City u ciyaara, 1087 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Ciyaaryahanka labaad oo 1000 baas gaaras xilli ciyaareedkan waxaa noqday Andy Robertson Liverpool u ciyaaro, 1047 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Kurt Zouma Chelsea ka tirsan asigana wuxuu sameeyey 980 baas oo guul ku dhahan. Pierre Emile Højbjerg Spurs u ciyaaro wuxuu sameeyey 978 baas oo guul ku dhahan. James Ward-Prowse oo u ciyaaro Southampton wuxuu sameeyey 957 baas oo guul ku dhahan. Youri Tielemans oo Leicester ka tirsan wuxuu sameeyey 917 baas oo guul ku dhahan. Michael Keane oo Everton wuxuu sameeyey 909 baas oo guul ku dhahan. Gabriel Magalhaes oo u ciyaara Arsenal wuxuu sameeyey 905 baas. Jordan Henderson Liverpool ka tirsan sagaalaad ku jiran wuxuu sameeyey 904 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo u ciyaara koox Leeds United tobanaad ku jiran wuxuu sameeyey 902 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa ugu sareeya Emiliano Martinez oo u ciyaara Aston Villa, toddoba kulan oo shabaq isdifaacday. Waxaa ku xigaan Mendy oo Chelsea iyo Ederson oo Man City min lix kulan shabaqooda difaacdeen. Sidoo kale waxaa kusii xigaan Hugo Lloris oo Spurs ah, Alex McCarthy Southampton u ciyaaro, Nick Pope oo ka tirsan Burnley iyo Kasper Schmeichel oo u ciyaara kooxda Leicester oo min shan kulan shabaqooda difaacdeen. Waxaa ku xigaan dabcan Robert Rees iyo Wolves ka tirsan, Lucas Fabianski oo u ciyaara kooxda West Ham United, Meslier oo u ciyaara kooxda Leeds United. Goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min afar kulan shabaqood inay difaacdaan. Haddii aan sii fiirino xogaha ciyaartooyda laga diiwaangelinaya, waxaa qaybka dhinaca dishbilink waxaa ugu xun Egan oo u ciyaara Sheffield United oo afar digni hal casaan qaatay. Bissouma Brighton ka tirsan lamid ah, afar digni hal casaan. Lewis Dunk oo ka tirsan Brighton asagana saddex digni hal casaan u qaatay. Waxaa lamid ah Lundstram oo u ciyaara Sheffield United oo saddex digni hal casaan qaatay iyo Luka Milivojevic oo u ciyaara Crystal Palace saddex digni hal casaan qaatay. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Harry Kane, celcelis ahaan kulan buuxda 3.9 darbo. Waxaa ku xiga Patrick Bamford Leeds United u ciyaaro, 3.7 darbo kulan walba ridaa, halka Mohamed Salah Liverpool ka tirsan uu riday 3.6 darbo kulan walbo. Kevin De Bruyne asagana wuxuu ridaa 3.5 darbo. Jack Grealish asagana wuxuu ridaa Aston Villa u ciyaaray 3.1 darbo. Markii aan fiirno bandhiga ciyaartoy dhan walba markii laga eego 14 kulan ciyaar ilaa iminka, waxaa ugu sarreeya qiimeyn shabakada WhoScored ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo u ciyaara kooxda Aston Villa, 12 kulan u ciyaaray, 7.98 wasa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Harry Kane oo Spurs u ciyaaro, 14 kulan u ciyaaro, wuxuu haystaa 7.88. Waxaa ku xiga Maxamed Salah oo Liverpool ah, 12 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel uu kusoo galay, wuxuu haystaa 7.71. Bruno Fernandes oo Man United u ciyaara asigan 12 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel uu kusoo galay, wuxuu haystaa 7.64, halka James Rodriguez oo Everton u ciyaaro 10 kulan u ciyaara, ninkan wuxuu haystaa 7.63, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo.
Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan Team of the Week qiimeynta shabakadu WhoScored ay samaystay wiigii 14aad iyo ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaay. Goolayaha ugu fiican waxaa loo doortay Ederson oo Man City ka tirsan, 7.4, 10-ka dhibcood wax lagu qiimay, maadaama toddobaadkan shabaqiisu ilaashtay. Daafacyadu waxay kala yihiin Thiago Silva oo Chelsea u ciyaaro oo 8.8 helay iyo Fabinho Liverpool ka tirsan oo 8.2 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Robertson Liverpool ah oo 8.6 helay iyo Trent Alexander Arnold Liverpool u ciyaaro 7.7 helay. Qadka waxay kala yihiin Bruno Fernandes oo cadara dhiga toddobaadkan, wuxuu helay 9.1, iyo ninka aanan ka lidin isku kooxdiin Scott McTominay oo 9.4 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Anwar El Ghazi oo u ciyaara Aston Villa 8.9 helay iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Traore Aston Villa ka tirsan oo 9.3 helay. Labada weerarka waxay kala yihiin Roberto Firmino oo Liverpool oo 9.2 helay iyo Anthony Martial oo Player of the Week noqday oo 9.9 helay toddobaadkan, bandhigiisa heerka sare uu ka sameeyey kulankii Leeds United. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qaba, toddobaadka 15aad kulamada English Premier League la ciyaari doono iyo waqtiyada kala duwan ay soo geli doonaan. Sabti, taariikhda marka tahay 26-ka December, maalinta Boxing Day ee Premier League, kulamada ugu horeeya ama kulanka ugu horeeya waxaa bilaabi doonaan Leicester oo soo dhaweynaysa kooxda Man United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxay xigi doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, laba kulan oo soo geli doona 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kulan waxay kala yihiin Aston Villa oo qaabilaysa Crystal Palace iyo Fulham oo soo dhaweynaysa Southampton. Waxaa xigi doona kulan xiiso badan, London derby ah, oo Arsenal Chelsea iska hor imaan doona. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Man City ay qaabilaysa Newcastle United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale, 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrikana, Sheffield United waxay qaabilaysaa Everton. Kulamada Axadda la ciyaara 27 December waxaa qaybka markii aan firino Leeds United oo la ciyaaraysa Burnley, kulan soo geli doono 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan West Ham United ee la ciyaaraysa Brighton, kulan soo geli doono 5:15 xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Liverpool ee la ciyaaraysa West Brom, kulan soo geli doono 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeyna Wolves waxay la ciyaaraysaa Spurs, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:15 xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, barnaamijkeena falanqaynta EPL aan kusoo gabagabayno shan xaqiiqo oo muhiim oo kaga baahantihin xilli ciyaareedkan waxyaabaha English Premier League ka socdo oo ciyaartoydii kooxaha taabanayaan. Xogahaas waxaa kamid markaan soo qaadano xogta koowaad, kooxda Man United waxaa u suura gashay 10 kulan ee ugu dambeysay away aadeen inay kooxdan guuleystaan. Waa naadiga safarka EPL ugu fiican. Dhinaca kale, Sheffield United, daawadayaasha qiimaha badan, waa kooxda laga dhashay darbooyinka ugu badan ee xerada ganaaxa banaankeeda laga soo rido ama outside the box. Xilli ciyaareedkan waxaa laga dhashay kooxda Sheffield United lix darbo oo banaanka laga soo riday, waana kooxda ugu hooseyso. Sidoo kaleeta dabcan ciwaanada waxaa qaybka xogaha Maxamed Saalax oo Liverpool u ciyaaro, waa ciyaaryahanka dabcan goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan dhalashay English Premier League markuu ku jiro xerada ganaaxa gudaheed ama waxaa loo yaqaan inside the box xilli ciyaareedkan, wuxuuna dhashay dabcan 12 gool. Sidoo kale xogaheena muhiimka waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Leeds United oo aad iyo aad ugu nugul shabaqeed in la gaaro. Haatan waxaa diiwaan gashan celcelis ahaan kulan walba xilli ciyaareedkan ee kooxda Leeds United ciyaarta waxaa laga dhashaa 2.14 gool, taasi oo ka dhigan kooxda keliya xilli ciyaareedkan shabaqeeda EPL aad u furan yahay, sababtoo celcelis ahaan kulan walbaba haddii laga dhalin karo 2.14 gool. Ugu dambeyntii, Jamie Vardy ayaa dabcan xogaheena muhiimka qayb ka ah. Ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashay inuu yahay laacibka offside ugu badan galay ama garabdhaafka ugu badan xilli ciyaareedkan EPL galay, maadaama uu sii marayo 13 garabdhaaf ama 13 offside uu galay. Fadlan xogahan kooban aan la wadaagnay midkii aad ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Guud ahaana falanqayntan ka sameynana toddobaadka 14aad EPL la ciyaaray intaasaan kusoo ildeynanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.